Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna, mid ka mid ah hay-adaha Puntland u qaabilsan dhinaca biyaha ayaa waxay qalab solar ah ku xirtay qaar ka tirsan ceelasha biyaha ee ku yaala degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Warbixintaasina waxaa eegaya wariye Cali Cusmaan Cali Dhagtar.
Gudoomiyaha gobolka Nacayn Axmed Aadan Carab iyo isduwaha hay-adda biyaha Puntland u qaabilsan ee Baasweyn Xasan Maxamed Saleebaan ayaa maanta degmada Werwer ee gobolka Nacayn mar ay booqdeen waxay ka dhagax dhigeen ceel weyn oo deegaankaasi ku yaala. Ceelkaasi ayaa hay-adda biyaha ee Baasweyn waxay ku xidhaysaa qalab soolara oo si sahlan dadka deegaankaasi ay biyaha ay kaga cabayaan. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay ceelkaasi waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi Werwer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xasan Saleebaan Maxamed, isduwaha hay-adda Baasweyn.
Aaskii haanta biyaha oo kaasoo qodan, qalabkiina waa u diyaar, solar hadday tahay iyo tuubooyin hadday tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay badhasaabkii gobolka Cayn. Waxaa fulinaya system solarkaas hay-adda Bisaaweyn oo ay ka taakuleynaysa UNICEF. Waa soolaro badan, kii ugu horreeyey Meygaglaanu ka bilownay, kii labaadna degmada Werwer ceelka Goble. Sidii loogu talagalay system ahaan bay uga faa'iidaysanayaan dadka meesha ku nool, nooc kastaba ha ahaatee aad bay u farxeen sidaad arkayseen, nooguna soo dhoweeyeen waxgaradkoodii iyo maxastoodiiba. Waxayna kaga raysanayaan oo ay u arkeen guul ay gaadheen dhibaatadii ceelasha laasaska ka haysatay ama shallow wellka oo wadaanta iyo qoditaanka joogtada ah xilli roobeedka ceelashu dumi jireen, xilliga gamashiga ah ee naqu jeestana la qodi jiray, wadaantaasoo ah mid dhimasho badan ee dhib badan ka haysatay dadka, iyadoo ay ku cabayaan pipeline iyo darar tuubooyin biyaha gaadhsiinaya dararka xooluhu ka cabayaan.
Gudoomiyaha gobolka Nacayn Axmed Aadan Carab oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay inuu aada uga faraxsan yahay maanta in degmada Werwer markii labaad nasiib u heshay in ceel labaad oo ku shaqeynaya qalabka system solarka deegaankaasi laga hirgeliyo, iyadoo ceelkii horena laga hirgeliyey deegaanka Maygagle ee gobolka Nacayn, haatan dhismihiisu halkaasi uu ka socdo.
Kabacdi waxaanu taagannahay saaka degmada Werwer, ceelka la yidhaahdo Goble, oo muddo aan filayo inay 40 sannadood miyo ah, 60 sannadood aan filayo inay tahay, lagaga cabayay dawlis iyo wadaamo. Waxaan haddii lahaydmo systemkaasoo laga bedelayo la gelinayo solar, biyuhu ay caadi u soo baxayaan, dadkuna tuubooyin loo gelinayo, nin walba gurigiisa loo gelinayo, lana manaafacaadsan doono. Hawshaasoo horey looga hirgeliyey Maygaagle ay ka socoto hawshii hore ee oo ay fulisay hay-adda Baasaweyn ay fulisay. Waxaanu ku rijo weynahay hawshaas in si fiican loogu aayi doono loona manaafacaadsan doono haddii ay tahay degmada Werwer. Ceelkaasu marka uu hirgalo ee la manaaficaadsado, waxaa loo baahan yahay in la dayactiro, in tuubaadkiisa la ilaaliyo, in soolarka la ilaaliyo, in shaqaalaha la ilaaliyo. Magaalada waa anfacayaa. Wuxuu kaloo leeyahay leydh weyn oo magaalada wax ka tari doonuu leeyahay, anfici doonuu leeyahay, yaa la socda. Ha la ilaaliyo ceelkaasoo ha lagu mitido, hana la dayactirto sida hantida kaleba loo dayactirto, ha loo dayactiro. Wax nin iska yeelanayana maaha, waa wax degmada oo dhan ka dhaxayn doona ay cabbi doonto una ay doonto insha Allahu bilkariim.
Barakaatu. Waa idin salaamaynaa dadkeena mas-uuliyiinta ee noo keenay hay-adda tan horgalka ka, iyadoo biyaha meel walba looga baahan yahay, haddana waxaanu mahadnaqaynaa hay-adda Baasweyn qaybta ay naga gelisay ceelkaasoo lagu manaafacayi doono, aad iyo aadna dhib loogu qabay. Haddii abaqaday dhabardhaan ay ahayd carruurta iyo dumarka iyo ay alaabta qaadi jireen oo ay dhabarka ku qaadi jireen muddo dheer. Haddii abaqadarka aad iyo aad baan ugu badan, waxaanu codsanaynaa ceelkaa inay hay-addu nagala warhayso dayactirkeeda iyo shaqaalaheeda iyo ilaalinteeda ay nagala warhayso. Annana aad iyo aad baan u dadaalaynaa.
Ugu dambayntii bulshada ku dhaqan degmada Werwer ee gobolka Cayn ayaa si buuxda waxay u soo dhoweeyeen aadna ugu farxeen barnaamijkan system solar waterka ee si fudud looga cabi karo qaar ka mid a ceelasha biyaha ee ku yaala degmadaasi Werwer. Waana ceelkii labaad ee qalabkan oo kale ay hay-adda biyaha ee Baasweyn ku xidho, iyadoo ceelkii horena lagu xidhay ceelasha biyaha ku yaala deegaankaasi Meegle ee gobolka Cayn. Sidoo kalena ceelka agtiisa waxaa laga qodi doonaa taangi weyn oo ka cabayaan dadka ku dhaqan degmada Werwer iyo weliba reer guraaga oo iyagu ay baahi xoogan ay u qabeen.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cayn Axmed Aadan Carab ee maanta booqday degmada Widhwidh ee gobolkana Cayn ayaa deegaankaasi si nabadgelya uga soo laabtay, waxayna socod ku soo mareen tuulooyin badan oo u dhexeeya magaalooyinka Buuhoodle iyo degmada Widhwidh iyo weliba dhuldaaqsimeed roobab gugu ay si weyn u heleen. Waxaana degmada Widhwidh ilaa magaalada Buuhoodle sanadkan ku dhacay roob aad u xoogan ay si weyn ugu dirseen dadka iyo dunida ku dhaqan deegaankaasi. Intii aan ku jiray safarka waxaa indhahaygu qabteen geel dhalay, fardo iyo weliba dhul aad u qurux badan oo indhahayga ku soo jiidanaya, waxaana deegaankaasi sanadkan uu yahay deegaan barwaaqo ah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Widhwidh ee gobolka Cayn.